Bay Shabeellaha Dhexe isugu yimaadeen buu yidhi.
Wuxuu yidhi
Markaa lalaga soo gaaro nimanka.
Wuxuu yidhi dabaday ka soo wadaano xaggana igu soo wada kaxeeyey buu yidhi. Kolkaana wuu daba maray oo Muqdisho joogaa.
Markaas warbixinaa dhigi aan daawa maalin akhrisanayay. Waxaa la magaaladii Balcad ahayd. Waxaa dhowr iyo toban ka tirsan Al-Shabaab ee magaalada soo galay baa layidhi.
Duhur bay galeen oo ku dhex fakadeen baa la yidhi.
Markaasaa magaaladii isku dir xayay ku jiraan. Yaa maxaa laga garan qof shacaba meesha soo galay?
Macawiis buu xidhay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan iyo fiidnimo kale ayaanu idin leenahay, kuna soo dhowaada barnaamijkii kormeerka wararka iyo kaftanka oo aanu si wada jir ah idinku soo daadihinayno, idinku soo gudbinayno, anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho iyo saaxiibkay Barre Ilka Case. Barre, kusoo dhowow.
Aad mahadsanta Cabdiraxmaan Fakaadho.
Wuu dhow yahay Barre, anin baa iska soo dhaweynaya. Barnaamijka kaftanka iyo kormeerka wararku maanta aad buu u xiisa badan yahay, waa darar ama carcar culus.
Aad iyo aad.
Yacni wararka ayaa xiisa badan baan ka wadnaa oo intii hore ee la maqli jiray ama caadiga ahayd in ka bedelan baa soo korodhay. Maalin walbana inta soo korodhay xilligan oo kale ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Waa shaqa aanu idinka idiin hayno, xilaan anagu isa saaray weeye. Barnaamijkeena maanta qodobka ugu horeeyo Somaliland baan gaadhaynaa, Muqdishoynu sidaa ugu wareegeysanaynaa.
In badan.
Meelo badan baynu saa u falanqeyn doonaa.
Aad iyo aad.
Aan ugu horeyno iskaashiga, shirka iskaashiga Muqdisho ka dhacay.
Muqdisho ka dhacwa. Aad iyo aad.
Wadamo badan oo caalamkaa kasoo qayb galay.
Aad iyo aad.
Dad badan oo cadcad baa kasoo qayb galay.
Aad iyo aad.
Earphone baa dhagaha lagula wada jiray.
Si fiican.
Mar haddaad aragto shir earphone dadku dhagaha kula jiraan, Luuqado badan baa lagu hadlaya.
Wax weyn baa jira.
Nin
Waddan walba luuqadiisa ku hadlaya.
Waddan walba luuqadiisa ku hadlaya.
Aad iyo aad.
Shir aan yarayn weeye.
Aad iyo aad.
Shir maamul goboleed.
Iskaashi haddaad maqasho.
Iskaashada waa shir Waa shir maamul goboleed, shir ka weyn.
Meel la isugu yimaado. Aad iyo aad.
Shirka noocaas ah maana arkaynin maamul goboleedkii barakeysnaa Jubbaland ah.
Maamul goboleedya dhowraan kasoo qayb gelin.
Hooyadii federaalkana maana arkaynin.
Aad iyo aad.
Waxbaa maqmaqnaa.
Dowladdii Puntland.
Dowladdii Puntland, hooyadii federaalka ahayd.
Aad iyo aad.
Bowe maana arkaynin.
Aad iyo aad.
Marka bal siday wax u dhaceen, siday labadaa qolo u maqnaayeen, inta kale joogta inay dhan yihiin iyo inuu Lafta Gareen laftiisu maqan yahay, bal nagu taataabo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Cabdiraxmaanow, haddii aan guda galno barnaamijka kormeerka wararka iyo kaftanka, dabcan dee kaftan marka la dhaho xogaago Daawadayaasha.
Waynu ku yar xululinaynaa. Saasaan ugu yar leexinayna.
Aad iyo aad. Waana wararkii xaqiiqa aha, kaftana waa la raacinayaa.
Aad iyo aad.
Marka shirka iskaashiga waxaan filayaa waa markiisi koowaad ee Muqdisho ka dhaco.
Ko.
Markii hadda xigta 2018-kiiba ahayd, wuxuu ka dhacay magaalada Belgium, magaalada Brussels ee dalka Belgiumka.
Ko.
Caasimadda Belgiumka.
Ko.
Inta badan waxaa looga hadlaa shirkan dhaqaalaha.
Waa kii Haddaanan qaldanayn Cali Khaliif Galaydh iyo dadka faraha badan ka qayb geli jireen.
siyaasadda. Faysal Cali Waraabe.
Waan ka ahaa.
Brussels lagu arkayey.
Faysal Shiine Culay uu la dhex ordayay lifeka.
Aad iyo aad. Iyo Daahir Cali Sow.
Haye.
Aad iyo aad. Shirkan marka 2018-kii waxaa lagu qabtay Brussels, caasimadda Belgiumka. Waxaa markii ka horreysana lagu qabtay London. Inta badan Yurub baa lagu qaban jiray. Maanta oo Muqdisho lagu qabto waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo shirka Muqdisho lagu qabto.
Waa gartay.
Aad iyo shirkan marka shirka iskaashiga ee Soomaaliya iyo dalalka ay saaxiibada yihiin. Yaa la dhahaa.
Iyadoo markii ugu horreysay ee Muqdisho lagu qabtay ay tahay, raggii ama maamul goboleedyadii xilliyadii dibadda lagu qaban jiray aadi jiray, maxay maanta ka soo qayb geli waayeen?
Aad iyo aad. Waxay uga soo qaybgeli waayeen in muddo ahaba waxaa taagnaa khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Waan ogaa.
Shariif Xasan waa kii ku daayey.
Wuu ku daayey.
Koonfur Galbeed doorashada koowaad waa kii tegey.
Wuu tegey.
Maxamed Cabdi Waar waa kii dowladdu gacanta ku dhigtay maaragtay.
Waa la qafaashay.
Aad iyo aad.
Farara kale ku jira.
Xaaf waa kii muddo la caydhinaya, markii dambena
Fakaday, uu fakaday, uu fakaday, shalu goostay.
Aad iyo aad.
Haye.
Puntland Cabdiweli waa kay ishayseen federaalka.
Haay.
Doorashadii wuu tego nin Deni dhaho oo ka daran baa soo baxay.
Oo ka wadana. Gudka guur qajo guur baa maqli jiray.
Aad iyo aad.
Haye.
Jubbaland kuma hayso inay gooni isu taagto yay u dhowdahay.
Haye.
Shirku iyadoo saayis yahay oo maamul goboleedyadii Koonfur Galbeed Hirshabelle wax kale gacanta lagu haynin ayuu shirkii dhacay.
Oo car iyo wir car iyo wir baa la dhahaa. Haay.
Shirka waxaa furay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed.
Mahdi.
Ku dhowaad 40 dowladood.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadarna lagu dhaanayso.
Waa ka soo qayb. Khadar lagu raanaysa aad iyo aad.
Haye.
Waxuu ka soo jeedaa reer Somaliland.
Haay.
Markii shirkan dabcan waxaa looga hadlayaa arrimaha cadaaladda, dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga.
Waan gartay.
Intaas oo arrimo badan Aad iyo aad.
Waa shan qodob aad adag. Haye.
Maantuu furmay, 2 maalmood uu soconayaa. Berrina waxaa lagu wadaa in uu soo gabagaboobo oo warmurtiyeed laga soo saaro.
Haye.
Jubbaland kama qayb gelin.
Haye.
Jubbaland waxay tiri annaga na laguma casuumin shirka.
Waaw, garta.
Warar soo baxay waxay sheegeen in wasiirka maaliyadda Jubbaland lagu casuumay shirka.
Wuu iska diiday.
Aad iyo aad wuu diiday. Wuxuu leeyahay dowladda hadday tahay Axmed maba aqoonsanin, seebay anoo wasiirkiisiiya ay igu aqoonsanta igu casuumaysaa?
ayay aqoonsanta Waa su-aal nin weyn hadda.
Aad iyo aad. Midda kale wuxuu yidhi casuumaad rasmi maana helin ba anagu, baraha bulshada waan ku aragnay arrintaas. Warbaahintuu la hadlay, VOA da xitaa wuu la hadlay. Arrintaa wuxuu yidhi arrin khalada ba ahayd.
Waan gartay.
Matalaadda dowladda waxaa iskale madaxweynaha Jubbaland, isagaana la rabay in lagu casuumo shirka uu ka qayb galo.
Wixii dhaqaala soo qaada mooyaane wixii kale isagaa iskale buu yidhi.
wixii kale Aad iyo aad. Arrintaas Jubbaland mayn ka qayb gelin. Puntland aan u nimaadno. Puntland Siciid Deni wuxuu yidhi haddaan Jubbaland madaxweynaheeda lagu casuumin shirka kama soo qayb galayo.
Bal raganimada hadda. Hay.
Wasiirkii warfaafinta hadlana wuxuu yidhi annagu maadaama aan Puntland nahay, shirkan shirkiisii hordhac ahaa nalaguma casuumin, sidaas daraaddeed waan qaadaanoo kama qayb gelayno shirkaasi.
Waan gartay.
Puntland kama qayb gelin, Jubbaland kama qayb gelin. Odayga Xaafa baa kuu soo hadhay. Xaaf horta muran baa ka tahay meeshu joogo. Dad waxay leeyihin Xamar buu joogaa.
Maanta Xaaf aan kaa dhex galay, waxaan arkayay inuu guddi doorasho soo magacaabay.
Aad iyo aad.
Xaw ka soo magacaabay?
Niyow guddigaa doorasho horta magacaabistaa ma ogeyn, laakiin ayadoo la leeyahay wuu magacaabaya war deg deg ah Aad iyo aad.
oo kaarka uu saaran yahay.
Show magacyadii uu diyaarsanay guddiga doorashooyinka.
Xaaf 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 marka hadduna shirkana ku jirin, guddina uu magacaabayo.
Aad iyo aad.
Halkuu
Galmudug kuma hayso. Galmudug kama qayb gelin weye.
Haa, Galmudugna kuma jiro.
Puntland kama qayb gelin, Jubbaland kama qayb gelin, waa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.
Labadii maamul goboleeda ugu adkaa iyo kii soo raacaya.
Aad iyo aad. Madaxweynuhu ma joogin shirka, ra-iisul wasaaruhu ma joogin.
Inta way maqan.
Ma aqaana gabagabada berri waxay kasoo qayb geli doonaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka furay shirkaasi. Shirkaasi intaasuu ahaa. Berri baan lasoo gabagabeynaya.
Waan gartay.
Qodobka inoo xiga.
Shirkaasi intaa markuu igu daayo, wuxuu ahaa shir aad iyo aad ahmiyad sare u leh, marar fara badan ka dhacay dalka dibaddiisa, dhaqaale fara badan lagu bixiyo, wadamo badan ay kasoo qayb galaan.
Aad iyo aad.
Ummadahan kasoo qayb galay iyo wadamadan caalamka kasoo qayb galay waa wadamada Soomaaliya caawiya dabcan, ee lacagaha siiya, ee ciidamada mushaharka siiya, ciidamada ay mushaharka siiyaan ay caawiyaan, iyo maamulada maxaan ku dhahay kuwooda ugu nabadgelyada badan waxaa ka mid ah Jubbaland iyo Puntland
Si wacan. Aad iyo aad.
iyo Galmudug tusaale. Labadii meeloodna mayna kasoo qayb, saddexdii meeloodna mayna kasoo qayb gelin.
Si fiican.
Kolley waa kaafiya kala dheeri iyo waxaynaan hadda aad usii saadaalin karin. Labada maamul goboleed ee kasoo qayb galay iyo gobolka Banaadir waa Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, oo intooda faraha badan baan gacanta lagu hayno, nimankii madaxa adkaa ay haystaan, iyo gobolka Banaadir oo in yarun iyadana gacanta ragga ku jirta.
Hirshabelle. Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed shirkaasi balsuu kusoo dhammaaday iyo siduu ku caanabadiyaba waan arkaynaa.
Intayna ka baxeen avocado, dad badan waxay quudaraynayaan oo isluugsan yihiin maadaama maamul goboleedyada ugu tunka weynaa dowladda federaalka ay ka maqan yihiin shirkaasi, oo shirkuna shir weyn yahay, waxa ka soo bixi doona.
ay ka maqan yihiin
Laakiin daawadayaasha waan la wadaagi doonaa wixii ka soo baxay. Berri baa lasoo gabagabayn doonaa shirkaasi.
Waan arkaynaa.
Qodobka noo xigay barnaamijka.
Qodobka xiga.
Kormeerka wararka iyo kaftanka.
Kormeerka wararka qodobka xigaan aniguna kugu soo daandegiye wax alla wixii xisbi waddanka ka jiray, kuwaynu naqaanay iyo kuwa inaan
Aad iyo aad. iyo kuwa aynaan aqoonin, Aad iyo aad.
kuwii waaweynaa iyo kuwo Yaryar, kuwii madaxweyneyaashu guddoomiyeyaasha ka ahayeen iyo kuwii dadka yaryar isugu dardarsadeen, kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kii Xasan Sheekh Maxamuud, kii Sheekh Shariif iyo kuwa aan u malayn inuu fiqi leeyahay oo fara badan.
yaryar. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Kii Sheekh Kuwaan soo wadaa ka daran.
Intiiba intay meel isugu tagtay waxaa la yidhi nimankaas ihi Haa, waxaan soo xusuustay xisbi la odhan jiray NASA.
Isbahaysan samaysanayna. Aad iyo aad, ee Raila.
Raila wuxuu isku darsaday Jubilee mooyaane Kenya wax alla wixii xisbi kale ka jiray intoodii badnayd isku darsada NASA u bixiyey.
joogo dhan Aad iyo aad.
Marka naasadii oo kalea meesha ka samaysantay.
Si fiican.
Bal kulankoodaa iyo wixii ka soo baxay iyo sababta ay u kulmeen iyadana bal noo dul istaag.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaanow, dad badan waxay isweydiinayaan maxaa keenay in xisbiyadii oo dhan intay shiraan ay isbahaysi weyn oo ku midaysan yihiin ay samaystaan.
Sameeyaan. Hay.
Sheekh Shariif maalin hore garoonkaa laga xayiray, lagu xayiray ama lagu xanibay. Wuxuu ka qayb gelaya calimasaarkii madaxweynaha Jubbaland.
Inuu Inuu Jubbaland usoo Buubaa la diiday.
Aad iyo aad. Taas waxay dhalisay marka in falcelin kala duwan.
wax jiifaa la kiciyey Wax jiifaa la kiciyey.
Qayb dowladda lagu taageersan yahay go-aankeeda iyo qayb looga soo horjeedo ay dhalisay. Sheekh Shariif waa kii shirka qabtay.
Ko.
Xasan waa kii qabtay. Intaa kuma daynina, weli kulamaa socday. Kii habeen hore aan ka warramayna baa ugu dambeeyey ee saddexda madaxweyne hore.
Cali Mahdi.
Cali Mahdi gurigiisa loogu tegay. Waxay soo wadeenba maanta la ogaaday iyo maalmahanba dabcan shir baa uga socday ileen Muqdisho. Kulankan ama shirkan wuxuu ahaa shir ay xisbiyada isugu imaanayeen ugu tunka weyn. Waxaa ka mid ahaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, Xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif, midka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada jir, mid ay hogaamisay Foosiye Xaaji Aadan oo ahayd mar ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dad soo martay.
Gabadhii adkayd.
Aad iyo aad. Waxaa ku jira xisbi hore Socda dhaho ay hogaamiyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiweli Gaas.
Farxanad alla gabadhaas.
Maxaa isu keenay Sheekh Shariif, Shariif Xasan iyo Cabdiweli?
Kaa waxaan u malay Kaa waxaan u malay inuu Cali Cusub laga maqan yahay.
Waaba Koonfur Galbeed iyo Puntland. Cali Cusub lakiisa ama Eleys yahay, Eleys baa ku jira Ah, markaas gadaal haddana waxaa lagaga daray iyo kuwo kale.
Oo wuu jiraaba miya? Iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan.
Haye, waa xisaabaan xidhnayn.
Madasha Xisbiyada Qaran magacaasa loo bixiyey.
Madasha Xisbiyada Qaran.
Ah.
Wagar.
Qaar kalena weliba waxay ku dareen, qaar kalena way soo socdaan.
Ko.
Marka waxay leeyihiin waxaa lagu diyaargaroobaya arrintan doorashada 2020-ka iyo 2021-ka yaa lagu diyaargaroobaya.
Sidii nimankan xilka haya qulu loogu tuuri lahaa.
Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre yaa waxaa weeye mindiyaha loo soo kaysanayaa, ma fahantay?
Ay, waa waddo dimuqraadiyadeed aad u qurux badan run ahaantii.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan xoojino dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo xisbiyadan yay waxaa weeye xoojinayaan.
Waa runtood. Ballam alla, waa runtood.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka xisbiyadaasaa lagu dhawaaqay.
Ko.
Waxaa kuu soo haray Cabdikariim Xuseen Guulada, madaxweynihii hore ee Galmuduga.
Waa nin culus ninkaasi.
Aad iyo aad.
Xagga siyaasadda.
Wasiirna soo noqday. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud yaa isaguna soo dhoweeyey go'aankaasi oo wuxuu leeyahay alla ilahi waa loo baahnaa kulankan.
Wasiirka amniga. Ko. Armulo kula jira, waxba kuma ahe, iska wada.
Wuuba ku noqon, wuuba ka noqone.
Haye.
Ma fahanta? Shirkaasi maanta la soo gabagabeeyey.
Waan gartay.
Welina laakiin xisbiyadii kusoo birayey yaa socda.
Sax.
Shirkaasi oo weyn Muqdisho ka dhacay.
Inta baal xisbiya samaysana, inaguna lugta ma la gashanaa, ku qabso ku qadimaysid baa la yidhi.
Dad badan waxay isweydiinayaan Muqdisho weyna dowladdii Dhan bay degantahoo shir weyn oo iskaashiga ka socda, dhinacna xisbiyadii oo dhan baa waxaa weeye ka socda.
Dhan bay degan tahay. Wax la xisbi isugu tagay. Dhan Al-Shabaab baaba haysta.
Dhinacna qarxayaa ka dhacaya. Marka dad badan waxay leeyihiin Muqdisho weyna oo waxa weeye u calool adka, u dulqaad badana, shirar intaas laagna ka dhacaan.
Muqdisho waa nasab. Muqdisho Muqdisho haddii dad kii gey lahaa Ha, dadkii maxaan ku dhahay abaalkeeda gudi lahaa haddii la heli lahaa Xamar.
Xamar. Caasimadii Soomaaliyeed. Aad iyo aad.
Xamar niyow, Xamar xaal baan siinaya.
Niyow.
Intaa haddaan kaga soo noqono xisbiyada iyo Xamar.
Waxaa ku qoslay mataqaana qodobka soo socda xiisihiisa.
Qodobka soo socdaa qodob aniga aad iga qosliyey, waana soo dhaweynaya.
Reer Somaliland.
Reer Somaliland waa dad aad sharaf u leh, waa dad qiimo badan.
Waan salaamaynaa.
Walow aan waa dhowd aniga isku yar qaadqaadno.
Jamhuuriyadda barakaysan.
Walow aan waa dhowd isku yar qaadqaadno, dagaalaan loo fiirsanay una dhaxmaray.
Gardarrada adaa lahaa.
Ma lahayne. Ee reer Somaliland aad baan u salaamaya.
Waa inaad ka xalmarisaa reer Somaliland gardaradii aad geysatay.
Qaar ka mida oon wada hadalay waan xaal mariyey.
Aad iyo aad.
Oo yacni de si kalan ba wax u fahmeen. Anigu reer Somaliland waan jeclahay.
Aad iyo aad.
Inay weliba Soomaaliya kusoo biiraan baan kasii jeclaan lahaa.
Aad iyo aad.
Halka hadday dhibsadaanna waan ka raali geline. Ictiraafka laftiisu ma xumee.
Qodobka
Somaliland yaa waxay ka qayb gelaysaa baa la yidhi. Waxay shaacisay inay ka qayb gelayso caleemasaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee barakeysan ee maamul goboleedka Jubbaland.
Niyow, su-aalan ku weydiiya, Avocado. Weligaa ma tahay Somaliland baa ka qayb geli doontaa caleemasaar madaxweyne maamul goboleedka Soomaaliya?
Ma dhaweyn waagaan saadaaliyaano weliba Jubbaland. Puntland inay yimaadaan baan ka yaabanaa.
Iyada xuduud bay leeyihiin.
Ha, Puntland intay yimaadaan inay yidhahdaan wanaa Tukaraqna waanu ka heshiinaynaa.
Aadna waa caleemasaarkana soo qayb gelayna.
Hawlihiinana wata inay yidhahdaan.
Waa tahay.
Yaan filay, lakin hadday Jubbaland ba yidheen kaba si fiican. Bal halkaa noo kor istaaga.
Weli way soo dheereeyeen, laakiin meel fog ay yimaadeen.
Lihaw.
Waa xuduudda Kenya halka dhow, Gaarisa agteeda.
Diyaaradda soo qaadi. Diyaaradda soo qaadi. Xamar, laakiin Xamarta waxba laguma qabtaan malayna bal Xamar dhan ha ka marto.
Xamar. Somaliland Xamar ma soo marayse, Addis Ababa ay soo mari.
Addis Ababa kolkay marta xaggee tag marka?
Meeshan waxay mari Beled Xaawiyo.
Allah.
Mandheera agteeda soo maraysaa.
Diyaaradda rafaad badan bay ku jirtaa.
Alaa taxaal kolley diyaaradda soo raaci doonaan iyo soo duuli doonaan.
Hadday doonaan Nairobi ay ka tagayaan.
Iyaga u taallaa.
Iyaga u taallaa, laakiin way ka qayb galayaan.
Laakiin waxaan rabnaa inaan qodobkaasi u guda galno.
Hal kalena way samayn karaan hadday markab weyn soo qaataan badda un sida loo soo xulayo.
Laakiin calaamasaarku dhammaaday iyo dama ka yaabi.
Alla, markabyada qaar Qaar ba awood badan markabyada.
Hadda soo baxaan wey. Hadda ha soo baxaan.
Waa la sugi haddii lala ballamo.
Aad iyo
Baddan kusoo jirnaadaan bay haynayaane.
Ee culus baan leeyahay.
Mid culus oo markab saaran inay markab ku imaanayaan baan umalay. Waxaad ii wadaa bal hadda halkaa noo taataa, ma Faysal baa hadlay mise dad kale?
Maxaad aragtay?
Waxba ma arag, laakiin waa farsamadan garanaya.
Marka
Ninaad taqaana waad la joogtaa.
Ma ka qayb galaysa magaca Jubbaland? Waxaa jira go'aanka ninka qaatay waa Faysal.
Hadda may ninaad taqaana waad la joogtaa baa la yidhi, moogtahay.
Ay.
Ninka Faysal wuxuu samayn karo dhan waan ogahay.
Faysal waa nin adag.
Hay.
Faysal Waa nin adoo qalbi xaadhan weye.
Aad buu qalbi xaadhan yahay.
Hadda ku yar kabtan, haddana wuxuu ku dhahayaa waxaa weeye nin fiican baa tahay.
Faysal soo maaha? Wuxuu yidhahdaa anu kan waan tacsi qaataba.
Aad iyo aad.
Aad baan uu Faysal u saaxiib u nahay xagga.
Cabdiraxmaan oo qodobka uguda galle, alla xiiso badan oo qodobka.
Haye.
Warbixin ciwaan looga dhigay Somaliland oo ka qayb galaysa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyay warbaahintu daabacday. Dad badan baaba ka isweydiiyeen, Somaliland maxay ka soo doonaysaa Soomaaliya, way ka go'dee. Warbixinta markaad akhrido, sadarka u dambeeya, qaybta u dambeysa, waxaa ku qoran Somaliland fursad bay u aragtaa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Ha, waxaa la yidhi maxaygaaga maxaygii waa saaxiibkaaga.
Aad iyo aad. Ilaan iyaga maadaama ay goonisataa ku dhawaaqeen, cid kastoo dowladda federaalka markaas, ay isku yar taagan yihiin, Iyaga fursad u arkaan, way ka dhex faa'iidaysanayaan.
ka go'aysa way riixayaan. Haye.
Marka waxaan ka yaabay in Faysal uu keeno goonistaag Kismaayo oo uu dhaho reer Jubbalandow, maadaama idinka laftiin laydin cadaadinayo oo diyaarada aan intaan xulufo noqono, bal annagana soo raaca.
aynu isku xidhan May hadday Jubbalandna gaarkooda ay ictiraaf damacdo, Puntland, Somalilandna ictiraaf damacdo, Muqdishona ictiraaf kale unbay damciye, hareeraha laga istaagay.
Hooyadii federaalkana waxaan u malay way kasii horeysaa.
Ay.
Kaftanka wararka. Aad u mahadsan tahay. Marka Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha UCID oo ka mid ahaa garabyada
siyaasadeeda awoodda kule Somaliland
mucaaradka ee siyaasadda awoodda leh ee Somaliland, ayaa wuxuu yidhi ilaa lix xubnood oo Somaliland ka socda ayaan u diyaarin inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland.
Ko.
Wuxuu sheegay maadaama anagu aan gooni isu taagayno, cid kastoon u aragno inaan fursad ka helayno arrintaas ama fursad aan uga helayno, waxaa weye annaga garabkaan saarayna.
Haye.
Marka waxay dhaheen waan ka qayb galaynaa arrintaasi. Bishii hore 25-keedii yuuba ahaa bur wafdigana inuu soo baxo Kismaayo yimaado, laakiin hakintii diyaaradaha iyo xayiraaddii la sameeyey yaa waxyaalaha dib noo dhigtu dhahay. Haddase Waan soo soconnaay, Kismaayo soo soconnaa buu yidhi.
waan soconaa.
Furaashadii iyo meeshaan seexan lahayn noo sii diyaariya, ama diyaarad soo raacnaya ama gaadhi soo raacnaya, waxaa weeye Kulli waanu imanaynaa.
Guri weyn waanu imanaynaa. Waxaa jira guri weyn oo guriga martida la dhaho.
Aad iyo aad.
Haddii oo Ma yara, ma yara, gurigu aad buu u weyn yahay.
meequu qaada dadka?
Cabdulla Dhagaf ma arkay, anu ma arage oo Kismaayo maana tegin.
Boosas baan gelina haddaan tagno.
Aad iyo aad.
Waa tahay.
Inagu Axmed baynu ag dhiganaynaa joolada tegi.
Kaftanka wararka waay, aad iyo aad.
Sayidka maan ag dhiganaynaa.
Haye.
Marka Somaliland niyahow, run ahaantii waa dadku ma kala goono, dadku waa dadkii un.
Aad iyo aad.
Somaliland hadda marka haddii aan baciidsano inay kasoo qayb galayso xafladda, xoogaa inaynu sii fogeyn inaad moodaa.
Aad iyo aad.
Baciidsan mayna, kusoo dhawaadaan leenahay. Laakiin waxaa igala yaab badnaan lahayd maanta inuu Faysal kasoo qayb galo, inuu Lafta Gareen kasoo qayb gala igala yaab badnaan, isagoo dhex taagan un la arko.
Lafta Garan waxa weeye dee ma iman karo.
Lafta Gareen fara rag kale ku jiraa.
Aad iyo aad. Dowladda federaalka asaga waxaa weeye yay xulufo yihiin.
Ay xulufo yihiin.
Marka xitaa hadduu hambalyo soo diro, Kursigiisu waaya.
waa laga go-an tahay. Way ka go-an tahay.
Marka inuu shaqadiisa ilaashado.
Dimuqraadiyad baan ugu baaqaynaa ninka inay free baan leenahay Lafta Gareen, Lafta Gareen iyo weliba
Maya, iska federaaliste dowladdiisa iskala shaqeeya daa.
Maya, dee isagoo federaalaysan iyo haddana inuu sida Deni uu wuxuu doona samayn kara soo
Markii horeba wasiir federaal uu ahaa, marka haddii hadda uu Koonfur Galbeed uu madaxweyne ka noqdo.
War Haddaan xasuustay, ma sida Jubbaland lama maaganaa bay ahayd. Hadda waxaad xasuusisay.
Daawadayaal.
Gebi ahaanba waxaan kusoo afmeeraynaa halka aynu taagannahay barnaamijkii kaftanka iyo kormeerka wararka. Waxaannu maanta kusoo qaadanay saddexdii qodob ee kale ahaa iskaashiga shirka ka socda magaalada Muqdisho iyo xisbiyada xulafoobay ee isku bahaystay sidii ay dowladda federaalka ah dhan uga ahaan lahaayeen, iyo Somaliland oo kasoo qayb galaysa caleemasaarka maamul goboleedka, caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Qaar kaloo badanna way kasoo qayb galayaan intaan hubno Galmudug, intaan hubno Puntland iyo kuwo kale oo fara badan.
Daawadayaasha u sheeg intaan soo gogoynin warbaahinta ka daawanayaan muuqaaladan xiisaha badan.
Muuqaaladan xiisaha badan.
Kormeerka wararka iyo kaftanka.
Waxaad ka daawanaysaa.
Una sheeg, warku marna waa xaqiiqo laidin soo gudbinayo, waa waxa weeye kormeerka wararka, marna waxaa kaftana yaa ku dhex jira Aad iyo aad, si macnaha markaa daawadayaasha loo xiiso geliyo oo loogu qosliyo.
Saasaan ugu yar leexinayna. Idinku dhib yaraa.
qofka xoogaa culays ha haysto.
Idinku dhib yaraada.
Aad iyo aad.
Niyo, laakiin Hirshabelle maanta maadan waxba ka sheegin.
Hirshabeellaha.
Mise waaba uma beriyin Koonfur Galbeed xagee ka dambeysay?
Maxamed Cabdiwaare, madaxweynihii Hirshabelle, maalin wuxuu yidhi dowladdu intay Shabeelle Hoose Al-Shabaab ka soo kaxaysay bay Shabeellaha Dhexe isugu yimaadeen buu yidhi.
Shirka ku jiray Wuxuu yidhi
Markaa lalaga soo gaaro nimanka.
Wuxuu yidhi dabaday ka soo wadaano xaggana ay kusoo wada kiciyeen buu yidhi. Kolkaana wuu daba maray oo Muqdisho joogaa.
Markaas warbixin aan dhigay, aan maalin akhrisanayay, waxaa la magaaladii Balcad ahayd waxaa dhowr iyo toban ka tirsan Al-Shabaab ee magaalada soo galay baa layidhi.
Duhur bay galeen oo ku dhex fakadeen baa la yidhi.
Markaasaa magaaladii isku diri xayay ku jiraan, yaa maxaa laga garan qof shacaba meesha soo galay?
Macawiis buu xidhay.
Maalin dhan baa magaalada dhex hordiyay baa layidhi. Kan waa miyaa soo qabta?
Dad badan oo
Maxaa Cabdiwaale, maxaa Cabdiwaale loo gargaaro.
Maalinta dad 80 ku dhawaa Balcad lagu xidhaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Inta u badnayd, laakiin waa la sii daayay, 20 miyaa lala hadhay.
Marka dowladda federaalka waxaan leenahay, dadkaad meelaha kasoo kakaxaynaysaad.
Maya dee, Al-Shabaabka in ama la laayo ama la daayo la isku, laakiin in maamul goboleed lagu kaxeeyo inaan iska ogeyn.
Xaqlayaal waaye laftigooda.
Hadde maya.
Qayb bay ku leeyihiin dowladda.
Waddanka qayb bay ku leeyihin, laakiin haddii ay saxmi waayeen, hala laayo oo hala duqeeyo, meeshooda ha lagu laayo, laakiin intii dabada laga kaxeeyo in Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed lagu dadiyo.
Oo maxaa Cabdiwaale laga dhawaajiyo.
Labada dhan baa laga soo kaxeeyo. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan janalada Sooyaal TV iyo weliba Qarri Jiqood, waana barnaamij maalinla ah oo aada u xiiso badan. Tan iyo intaan mid kan oo kale ah isugu soo noqon doono berri, hadda nabadgelyo.